Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha golaha federeeshinka dowladda Itoobiya Aadan Faarax Ibraahim iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka soo degay degida diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida iyo aqoon-yahanka deegaanka. Soo dhoweyn kadib, wafdiga waxaa lagu soo dhoweeyey howlka nasashada ee garoonka, islamarkaana halkaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar.
Intii meesha aan joognay Addis Ababa, sidaad ka war haysaanba, isbedeladii ka dhacay dalka awgood waxaa soo baxday fursad in la buuxiyo aqayeenka golaha federeeshinka ee qaranka oo ah mansab sare oo heer qarana. Kadibna markii wax la isla egeegay, waxaa la go'aansaday in mudane Aadan Faarax Ibraahim oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii deegaanku uu leeyahay karti iyo aqoon uu meeshaas iyo firfircoon iyo maarata uu kusii wadi karo, taasoo xilkeeda uu toddobaadka dambe laga bilaabo la wareegi doono. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya shacabka deegaanka Soomaaliyeed miisaanka culus ee inoo soo kordhay heer federaal, iyadoo sidaad la socotaan hadda wasiirka maaliyadda uu deegaanka Soomaalida ka soo jeedo, wasiirka haweenka deegaanka Soomaalida, afhayeenka federeeshinku waa deegaanka Soomaalida. Marka awalba waan lahayn dhowr wasiir, laakiin hay-ado ama institutiono ama wasaarado ama muxuu ahay xafiiso awooddaas leh oo ballaaran deegaanka Soomaalidu hadda ka hor kama heli jirin dalka. Waxaa kale oo meesha ku jirta iyaduna in matalaadda guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga PP na uu meesha yaallo. Marka runtii taasi waxay caddeyn u tahay in sanad iyo barkii labadii ujeeddo ugu waaweynaa ee xukuumaddani ay lahayd waan fulinaynaa mabda ahaan waxay ahayd: ta koowaad, in ismaamul dhaba deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo oo shacabka Soomaalida iyaga ismaamulaan; ta labaadna, in kaalintii aan ku lahayn iyo codkii aan ku lahayn heer federaal inaan helo. Waxaa muuqata markaa in muddadaas sanad iyo 9-ka bilood ku dhowaadka si weyn looga mira dhaliyey inaan xaqiina ku helo siyaasadda dalka inaan ka helo. Mar kale hambali ayaan leeyahay shacabka deegaanka Soomaalida. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaa hadal jeedin sameeyey gudoomiyaha golaha federeeshinka dalka Itoobiya Aadan Faarax, waxauna yidhi:
Sida looda ogsoon yahay, isbeddelkii kadib kaalinta ka Soomaali ahaan aynu ku leenahay siyaasadda dalku waqtiba waqtiga ka dambeeya way sii kordhaysay. Siduu madaxweynuhu sheegay, boosas muhiima oo hadda ka hor aynu ka Soomaali ahaan soo marin baa hadda aynu haynaa. Anigu ha noqdo mas-uulkii koowaad ee Soomaaliya booskan oo kale loo dhiibo, balse arrintaasi ma ahayn mid ku timid dadaal aan shakhsiyan sameeyey, balse waxay ku timid halgankii shacabka Soomaaliyeed, isku duubnidii hogaaminta deegaanka iyo guud ahaan isbeddelka ka dhacay dalka oo fursadii noo siiyey inaynu si mugle uga qayb qaadano siyaasadda dalka. Inkastoo aan waqti xaadirkan boosas muhiima hayno, balse marka la fiiriyo baaxadda qaab dhismeedka federaalka, weli fari kama qodna. Waxaa jira wakaalado iyo wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee federaalka inaan shaqaalo badan ku lahayn, agaasino badan ku lahayn, maareeyayaal badan ku lahayn. Kolkaa mustaqbalka waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaar garowno sidii aynu u heli lahayn saamiga siyaasadeed eenu ku leenahay dalka. Xubnaha fursadda u helay inay boosas muhiima ka qabtaan dowladda federaalka, anigu ka midka ahayna, waxaa laga rabaa kow inaynu sidii la rabay u gudano xili waajibaadkeenna oo sumcad wanaagsan usoo hoyno dalkeenna.
Ugu dambeyntii waxaa wafdiga loo soo geliyey madaxtooyada, islamarkaa waxa ayna ka sameeyeen dhirbeeris. Aadan Faarax Ibraahim ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xil weyn ka qabtaa dowladda federaalka ee Itoobiya. Ismaaciil Yaasiin, Badda Cas 24 TV, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.